Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nala socotiin insa gudbinayna wararka ugu dambeeyey. Hadday tahay markii ugu horreysay bogga, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga. Haddaan mar hore ku samaysana, mahadsani. Wararka Tilmaan TV caawa waxaad ku maqli doontiin: Madasha Badbaado Qaran oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa sheegay inayna gacmaha ka laabanin haddii dowladda federaalku ay samayso muddo kororsi berrito. Baarlamaanka Soomaaliya oo berrito yeelanaya kulan laga shakisan yahay in la hoosgeliyo xilli koror. Ismari waa weli ka taagan kulamada madaxda dowlad goboleedyada iyo shirkii oo lagu kala kacay. Madaxweynaha dalka Masar Cabdulfatax Al Siisi oo digniin kulul u diray dalka Etoobiya. Maayirka magaalada Makalle ee kililka Tigreega oo shaqadii iska casilay, sheegayna berrito inuu warbixin siin doono warbaahinta sababaha uu isu casilay. Intaas waa warka madaxdiisii, haddana warka Tilmaan TV oo fidsan. Madasha Badbaado Qaran ayaa war-saxaafadeed ay caawa soo saareen waxay ku caddeeyeen inaysan marnaba aqbali doonin wax muddo kordhin ah. Madashu waxay sidoo kale sheegeen inaysan gacmaha ka laaban doonin muddo kordhis lagu carqaladaynayo dimuqraadiyadda iyo xasiloonida dalka. Waxaa kaloo ay aad u cambaareeyeen go'aankii 15-ka xildhibaan looga joojiyey fadhiga baarlamaanka, waxayna sheegeen in mas-uuliyadda dhibka soo gaadha xildhibaanadaasi uu dusha saaranayo guddoomiyaha Maxamed Mursal. Maalinta berita ayaa baarlamaanka Soomaaliya ay yeelan doonaan kulan aad loo hadalhayo oo suuragelin kara inuu muddo kordhin ku dhawaaqo golaha baarlamaanka. Waxaana imaanaysaa xilli dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ku heshiin la'yihiin heshiiskii arrimaha doorashooyinka ee 17-kii bishii Sebtembar 2020-kii. War-saxaafadeedka ay maanta soo saareen Madasha Badbaado Qaran ayaa wuxuu qornaa sidan: Madasha Badbaado Qaran ee Soomaaliya waxay si adag uga soo horjeedaan kordhinta xilka madaxweynaha iyo baarlamaanka muddo xiloodkoodu dhammaaday. Muddo xileedka baarlamaanka ayaa ku ekaa 28-kii bishii Disembar 2020-kii, halka uu muddo xileedka madaxweynaha uu dhammaaday 8-dii bishii Febraayo 2021-ka. Ma jiro go'aan ama shaki ama sharci ka sarreyn kara dastuurka dalka. Qodobka 60aad ee dastuurka ayaa qeexaya muddada xilhaynta baarlamaanka, wuxuuna dhigayaa sidan: Muddada xilhaynta baarlamaanka federaalku waa 4 sano oo ka bilaabanaysa maalinka natiijada doorashada lagu dhawaaqo. Sidoo kale ayuu qodobka 91aad ee dastuurku wuxuu caddaynayaa muddaxileedka madaxweynuhu, wuxuuna dhigayaa sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku wuxuu xilka hayn karaa muddo 4 sano ah oo ka bilaabanaysa maalinta xilka loo dhaariyey. Dastuurka waa sharciga ugu sarreeya ee dalka, sida ku cad qodobka afraad. Dastuurku waa sharciga dalka ugu sarreeya, isaga ayayna xukuumaddu u hoggaamsamaysaa, wuxuuna hagayaa hal-abuurka iyo go'aanada siyaasadeed ee qeybaha dowladda oo dhan. Muddo kororsi waa marin dhidibada loogu aasayo kelitalasnimo, laguna carqaladaynayo dadaalada lagu doonayo in dalka doorasho ka dhacdo, laguna weeqa geedi socodka nabadda, dimuqraadiyadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Madashu waxay caddaynaysaa inaysan gacmaha ka laaban doonin muddo kordhiska lagu carqaladaynayo doorashooyinka, laguna qalqalgelinayo xasiloonida dimuqraadiyadda iyo horumarka dalka. Madashu waxay cambaaraynaysaa go'aanka sharci ku-tumashada ah ee uu guddoomiyaha golaha shacabku uu hor istaagay 15 xildhibaan ka qaybgalka kulamada golaha iyo khalkhalgelinta amnigooda shakhsiyeed. Madashu waxay mas-uuliyadda dhibka soo gaadha xildhibaanadaasi dusha ka saaraysaa guddoomiyaha golaha shacabka ee muddo xileedkiisu dhammaaday, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo magacyada xildhibaanada dhigay baraha kontarool ee ciidamada, amrayna in awood ciidan loo adeegsado. Waxayna kaloo madashu cambaaraynaysaa ciidanka nabad sugidda ee ka tirsan ee golaha shacabka hubka la soo dhexgalay. Tallaabadani waxay tusaale cad u tahay qorshaha lagu doonayo in ciidanka loo adeegsado boobka doorashooyinka dalka, waxayna xoojinaysaa dalabka madasha ee ah in mas-uuliyadda amniga dalka laga wareejiyo madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday. Intaas waxaa ku ekaa war-saxaafadeedka ay caawa soo saareen Madasha Badbaado Qaran. Baarlamaanka Soomaaliya oo berita yeelanaya kulan shaki badan uu ka taagan yahay. Golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa berito oo Arbaca, bishuna tahay 31-da bisha March 2021-ka, ay yeelanayaan kulan, kulankaasi oo ay mucaaradku ay ku muujinayaan shaki badan. Fariimo caawa taleefonka loogu diray xildhibaanada golaha shacabka ayaa loogu sheegay inuu berrito jiro kulan baarlamaanka, loogana hadlayo doono saddex ajende oo kala ah COVID-19-ka, u codayn laba xubnood oo xuduudaha iyo u codayn sharciga qaxootiga qaranka. Xildhibaanada mucaaradka ayaa laga joojiyey inay ka qayb galaan fadhiga baarlamaanka kadib markii ay ishortaageen fadhiga baarlamaanka dhici lahaa maalinka Sabtida, iyagoo markaasi MPyada ama xildhibaanada mucaaradka ay ku tilmaameen inuu rabay Mursal oo ah guddoomiyaha aqalka hoose inuu rabay inuu extension 2 sano ugu daro madaxweynaha xilligiisu dhacay iyo baarlamaankaba, taasi oo markaasi kaliftay in 15 ka mid ah laga joojiyey shan kalfadhi oo baarlamaanku yeelanayo.
Iyagoo markaasi shir jaraa'id qabtay ayaa waxay sheegeen inaynan u hogaansamayn sharcigaasi uu yahay sharci xaqdarra ah oo sharci darra ah, aanan waafaqsanayn dastuurka dalka una waafaqsanayn, ayna imaan doonaan kalfadhiga berrita dhici doona. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada ilaalada ee baarlamaanka loo qeybiyey magacyadooda, laguna amray inayna soo geli karin. Iyaguna waxay wataan ciidamo ilaalo ah ayay wataan. Halkaasi waxaa suuragal inuu isku dhac ka dhaco. Halka wixii dhibaatay halkaa ka dhacdana waxaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya, siday hore u sheegeen, guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal. Ismari waa weli ka taagan kulamada madaxda dowlad goboleedyada. Waxaa soo ifbaxaya khilaaf cusub oo hareeyey kulamadii ugu dambeeyey ee u dhexeeyey madaxda dowlad goboleedyada si xal kama dambaysa looga gaaro ismariwaaga doorasho. Warar hoose oo soo gaaraya warbaahinta ayaa sheegaya in madaxweynayaasha dowlad goboleedyada qaarkood ka biyadiideen dalab ka yimid madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ee ku adkaysanaya in shirweynaha looga hadlaya arrimaha doorashada laga soo qeybgeliyo midooda musharaxiinta iyo guddoomiyaha aqalka sare oo ay ku wada jiraan isbahaysiga Badbaado Qaran. Sidoo kale, dooda ugu culus ayaa ka jirta ajendaha shirka, amniga goobta kulanka lagu qabanayo iyo awoodda madaxweynaha ee wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee hogaaminta shirka. Laakiin dalabkan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa lagu waramayaa inaysan ku qancin madaxweynayaasha dowlad goboleedyada kale, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, oo qaba in kulamada doorashooyinka noqdaan kuwa u dhexeeya keliya madaxda dowlad federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, taasi oo uu kasoo dhaadhiciyey madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirkaasi oo ay wararku sheegayaan in lagu kala kacay berita haddii ay ku darsadaan 2 sano, markaasina ay madaxweynaha Jubbaland iyo Puntland ay ka dhoofayaan, halkaasina laga yaabo inuu dagaal ka qarxo magaalada Muqdisho. Cabdulfataax Al Siisi oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in aynan aqbalayn marnaba hal dhibic oo biyaha Masar ama Egypt aynay la xidho, isagoo markaasi digniin adag u diray dalka Etoobiya, sheegayna in haddii biyaha la xidho oo ay dadka Masar biyo la-aan noqdaan in ay dagaal xun u ka dhici doono, xaaladda Geeska Afrikana ay weji kala yeelan doonto. Digniintaasi oo maanta diray ayaa wuxuu sheegay: "Cidna u hanjabi mayno, laakiin biyaha Masar waa lama taabtaan, hal dhibic oo biyaha Masar waa lama taabtaan," ayuu yidhi, "waana layn guduudan oo aan laga gudbi karin," ayuu yidhi. Hadalka madaxweynaha Masar ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyaga oo heshiis military kala saxiixday waddanka Suudaan iyo dalka Egypt, iyagoo markaas ka kaashan doona haddii weerar uga yimaada xagga Etoobiya ama ay u baahdaan inay iskaashadaan. Waxaa kaloo iyadana dhinaca kaleeto heshiis kala saxiixday Etoobiya iyo Koonfurta Suudaan iyo Eritrea oo iyagana iskaashanaya. Waxay u muuqataa isgaashaanbureysi inuu ka socdo bariga Africa. Waxaa kale oo ilaa hadda aan wax wara aan ka soo saarin hadalkaasi uu sheegay ee digniinta ah madaxweynaha Masar dalka Etoobiya aan ilaa hadda ka hadlin. Maayarka magaalada Makale oo magaciisa lagu magacaabo Master Ataklit Haile Salase ayaa iscasilay maanta. Ataklit Haile Salase ayaa warbaahinta la hadlay 3 bilood ka hor, isagoo markaasi sheegay in ay ciidamo Eritriana ku sugan yihiin kililka Tigreega, wuxuuna sheegay inaan laga saari doono. Ataklit Haile Salase ayaa sheegay in sababta uu isu casilay uu berrito la hadli doono warbaahinta. Waa maamulkii cusbaa ee loo sameeyey markii laga tuuray xukunka maamulka horeeto ee TPLF. Waxaa kaloo iyadana iscasilay bishii March, isma casilin, waxaa iyadana shaqada laga eriyey bishii March 2021-kii Adam Gabrasalaase oo ahaa madaxa xafiiska isgaarsiinta iyo Alula Habtib oo ah madaxa xafiiska dhismaha wadooyinka iyo gaadiidka, iyagoo markaas shaqada laga eriyey. Sababta loogu eriyena ay tahay inay la hadleen warbaahinta oo ay sheegeen in ciidamo badan oo Eritrean ay ku sugeen kilka Tigreega, ayna ka geysteen kilka Tigreega xadgudubyo bani aadam. Waxaa markaasi 4 bilood kadib qirtay in ciidamo Eritrea ay ka dagaalamayaan kilka Tigreega ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo madaxdii kililka loo magacaabay Tigreega iyo generaalada ciidanka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo pressure badan uu kasoo fuulayo caalamka, sida wadamada wadanka Maraykanka, wadamada Midowga Yurub, iyagoo markaasi ay ka dalbanayaan in si deg deg ah ciidamada Eritrea uga baxaan kilka Tigreega, ayaa wuxuu sheegay in ay booqasho deg deg uu ku tegey Casmara dalka Eritrea, in Eritrea ay kala baxayso ciidamadeeda, sababtay usoo galeenna ay tahay markii ay nimankii TPLF ay duqeeyeen, sida uu sheegay.
Laakiin warar kale oo iyagana soo baxaya ama safaaradda Ruushka ee ku taala magaalada Addis Ababa sida ay sheegtay in ciidamada Eritrea inay ka baxeen kilka Tigreega, ay ka baxayaan limited, in yar ay ka bixi doonaan qaar ka mid a, qaar kaletana ay sii joogayaan. United Nationka oo rabay inay cunaqabateyn soo saaraan dalka Etoobiya iyo madaxda dalka Etoobiya qaar ka mid a ayaa waxaa veto saaray dalka Ruushka iyo Shiinaha, oo markaasi ay ku tilmaameen in lagu hayo Etoobiya faragelin arrimaheeda gudaha. Arrintaasi ayaa hadda warbixinta ay soo saareen ilaa iyo hadda wadamada reer galbeedku kamaynan jawaabin, wax waran kamaynan soo saarin. Ilaa iyo hadda lama ogo waxa ay ku dambeyn doonto arrintan, inay ciidamadu ka baxayaan, inaynan ka baxayn. Laakiin ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya wuxuu sheegay inay ciidamada Eritrea ay ka bixi doonaan kilka Tigreega. Halkaa warkaa kala socotay waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markuu horeysa boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada. Tilmaan TV waa hilka shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u hadalnaa ama aan ku hadalnaa dadka codka Soomaaliyeed. Fadlan share garee, gaarsii iyo guruubyada asxaabta aad ka tirsan tahay, kuna xidhno Tilmaan TV, ka dhiga wehelkaaga Tilmaan TV. Mahadsanidin.